Barasaabka gobolka Togdheer ayaa deeq xoolo ah waxa uu gaarsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Trike.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa deeq xoolo noola kala wareegay qaar ka mida degmooyinka hoostaga gobolka Togdheer oo kala ah labada degmo ee Kalbare iyo degmada Duruqsi. Xoolahani oo loogu taakuleynayo ciidamada jiidda hore ee qaranka Somaliland ayaa waxaa ka hadlay munaasabadii lagu wareejinayey guddoomiyayaasha degmooyinka Kalbare iyo sidoo kale Duruqsi oo ku dheeraaday sida ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba taakuladani halka ay ka kala keeneen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xamse Maxamed Cabdi, waxaanaanu ku wareejinaynaa xoolihii aanu ka keennay degmada Kalbare, 40 adhiya, 40 mid loo adhiya iyo laba geela waanu ka keennay degmada Kalbare. Waxaanaanu ugu dhiibaynaa Xamse Maxamed Cabdi ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ayaanu u dhiibaynaa maanta own ma aha.
Waxaanu leenahay haddaan boodlaynay labadaa awr iyo bood boora, Kalbarena wuxuu leeyahay adhigaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, waxaa halkan maanta ku guddoonsiinaya guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, 9 geel ah iyo 10 ari ah oo aan ugu tala galnay degma ahaan inaanu taakulada ciidanka kaga qayb galno, iyadoon ahayn markii ugu horreysay ee ka hor aanu ka qayb galnay adhigii hore ee raacii hore raacay, maantana aanu ugu tala galnay in maanta geelanu raaco, insha Allahu hawshoo noo socon.
Geesta kalena badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku nool deegaanadaasi soo bixiyey xoolahani la gaadhsiin doono ciidanka jiidda hore.
Halkan kaga guddoomaynaa degmada Kalbare iyo tuulada Boodhley xoolo ay ugu tala galeen taakulaynta ciidanka qaranka, xoolahaasoo tiradoodu dhantay 39 neef oo adhaya iyo laba neef oo geela. Runtii waan uga mahadnaqayaa. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaanu halkan kaga guddoonno guddoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, 9 neef oo geela iyo 10 adhaya oo ay ugu tala galeen taakulaynta ciidanka qaranka jiidda hore. Runtii degmada Duruqsi waa markii labaad ee ay wax noo keentay ay ugu tala gashay taakulada ama dhiirigelinta ciidanka qaranka, iyadoo hore noogu keentay 30 neef oo adhaya oo aanu gaadhsiinay jiidda.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV.